Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay awaamiir degdeg oo ku saabsan in ciidankii xoogga dalka ee ka soo baxay deegaanada gobolka Mudug ay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi dib ugu laabtaan, lagana saaro ururka Al-Shabaab. Go'aan ka soo baxay dowladda federaalka iyo kulamo xiriir ah oo saacadii lasoo dhaafay ilaa iyo habeenkii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaan qaybtan ku dul istaagi doonaa. Fashilka weyn ee dowladda ka soo food saaray howlgalladii ka socday gobollada dhexe ee dalka iyo go'aanka xilligan ay qaadatay dowladda. Dhammaan qodobadaasi ayaan qaybtan diiradda ku saaraynaa. Soo dhowaada daawadayaal oo leegareeya muuqaalka, aragtida noogu dhaafa qaybta hoose oo sii shargareeya warbixintan. Kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay toddobaadkan badi isaga soo baxeen deegaanadii ay horey uga saareen ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, iminka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amartay ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan goobahaasi ay dib ugu laabtaan, lagana saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala gedisan uga qayb galay habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Soomaaliya. Kulan waxa uu la qaatay ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya. Kulan kale waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Qoorqoor oo isagu baryahan ku sugnaa Muqdisho, halka kulanka saddexaad uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha ciidanka Danab ayaa yimid markii ay ciidankan Danab dhowaan dalka Kenya uga qayb galeen dhoolotus ciidan oo dalal dhowr ah ay halkaasi uga qayb galeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya u sheegay inay xoogga saaraan xoreynta deegaanada harsan ee Galmudug si buu yidhi loo soo gabagabeeyo howlgallada dhanka gobollada dhexe. Kulanka uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya la qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ku wada ballameen in dib loo dardargeliyo howlgallada, isla markaana abaabulka deegaanka uu madaxweyne Qoorqoor mar kale dib ugu bilaabo deegaanada Galmudug marka uu halkaasi ku laabto. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ee hoggaanka ciidanka xoogga dalka ee uu kulanka la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray saraakiishaasi in isla xisaabtan adag uu jiro, isla markaana aanay suuragal noqon karin deegaanadii muddo ku dhow 2 sano ay dowladdu dadaalka ku bixisay in la xoreeyo wakhtiga kani inay haabanayaan oo lasoo dayacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada dhammaantood si wada jir ah uga saxeexday heshiis ah in howlgallada la dhammaystiro oo boorka laga jafo mar kale, isaga oo tilmaamay inaanan la aqbali karin deegaan horey looga xoreeyey ururka Al-Shabaab mar kale in laysaga soo baxo oo si dhib yar kooxdu ay ku qabsadaan. Hadal jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jirtay: wiilal badan ayaa inoogaga dhintay dagaalka, qarashii waqti ayaa inaga galay xoreynta deegaanada Galmudug, sidaa darteed aqbali mayno in mar kale deegaanadaasi ay dayac noqdaan. Caad, Camaara, Bacaadweyne, Shabeelow, Masigawa iyo meelo kale oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud ayay xilligan ka talinayeen kooxda Al-Shabaab markii ay toddobaadkan gudihiisa ka baxeen in ka badan 3700 oo askari oo ciidanka dowladda oo ay weheliyeen kuwa macwiisleeda deegaanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka xulashada. La socda haddii goorale nabadgelyo.